Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey marxuum Gaashaanle Dhexe Mursal Maygaag oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka qaranka Somaliland, oo maalintii shalay askari ka tirsan ciidankiisu uu ku dilay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay saraakiil kala duwan oo ka socday ciidamada qaranka iyo booliiska, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana dhammaantood halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintaasi kala duwan iyo sidoo kale saraakiishaasi, iyagoona taasi tiiraanyala u diray qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale qaranka Somaliland ee uu ka geeriyooday marxuum Mursal Maygaag. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuum Gaashaanle Dhexe Mursal Ibraahim Xasan Mursal Maygaag oo gacanka xaqdarani ay dishay. Waxaan marka hore Ilaahay aan marti uga nahay, shufaaco uga nahay oo aan u taagannahay qorraxda in Ilaahay u naxariisto, inaanu markhaanti ka noqonno inuu ahaa nin khayr qaba oo ehludiina oo ehlu cibaado ah, inaanu markhaanti ka nahay ayaanu halkan u soo istaagnay, Ilaahayna shufaaco uga nahay. Marka hore samir iyo iimaanba Ilaahayna ka siiya guud ahaan qaranka, gaar ahaan reer Togdheer iyo ciidanka qaranka qaybta 12aad baan ka tacsiyeynayaa. Waxaan gaar uga tacsiyeynayaa eheladii iyo asxaabtii iyo carruurtii iyo ehelkii iyo faamilkii iyo xaasaskii uu ka geeriyooday Mursal. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo. Qof walba maalin buu leeyahay, maalintiisii buu dhintay, gacanka xaqdaran ayaa dishay.
Anigoo ka wakiila taliyihii ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidanka qaranka, waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiraanya leh, Allaha u naxariistee, Gaashaanla Dhexe Mursal Ibraahim Xasan oo gacan ka xaqdarani dishay. Saacaddiisii buu dhintay, nin waliba waqti buu dhimanayaa, waynu ku wada xukumannahay. Waad aragtaan, waa magaalo magaalo oo soo guuraysa, lix qof baa meesha lagu aasayaa, maalin kastana waa caankaa. Ilaahay korneylkaas ha u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye halkan waxaynu u joognaa tacsidii ama geeridii ku timi Gaashaanla Dhexe Mursal Ibraahim Xasan oo gacan ka xaqdarin ku dishay taliskiisa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkiisii iyo qaraabadiisii, ubadkiisii iyo oryihiisii dhammaan. Ilaahay samir iyo aman ha ka siiyo. Ciidanka qarankana Ilaahay samir iyo aman ha ka siiyo. Waxa weeye sarkaal buu ahaa aada u wanaagsan, ku wanaagsan dhaqanka islaamka iyo ka dadkaba. Waxa weeye runtii geeridaas waa geeri naxdin leh oo ku timi ciidanka qaranka.
Naf waliba way dhandhaminaysaa mowdka, Ilaahay baa ku ballanqaaday. Mursal Ibraahim Xasan, Gaashaanla Dhexe, taliyihii guutada afraad qaybta 12aad, oo aynu maanta ku aasayno xabaalihii Burco, oo habeen hore ay dishay gacanka xaq darani, isagoo u socda shaqadiisii iyo waajibaadkii qaran ee uu gudanayey, isagoo u socda u guuragelaya ay gacanka xaqdarani dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka kornaylka ahaa in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteenba. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa ubadkii iyo carruurtii uu ka tegey iyo haweenkii uu ka tegey, ciidanka qaranka gaar ahaan oo uu ka tirsanaa oo lafdhabarkiisa qaybta 12aad. Anigoo abbaanduulihii qaybta 12aad ah, waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa, si gaara aan uga tacsiyadaynayaa carruurtii iyo waxaan ku dhahdaa xaasaskii iyo ciidankii qaranka, dhammaan ciidamada qalabka sida, ummadda reer Somaliland, gobolka Togdheer, dhammaan waxaan uga tacsiyadaynayaa kornaylkaa ku geeriyooday gacanta ka xaq daran ee ay dishay. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen.
Waxaan guud ahaan ka tacsiyadeynanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan geerida naxdinta leh ee ku timi Gaashaanla Dhexe Mursal Ibraahim Xasan oo runtii ahaa xubin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu ka baxay maanta daloosho.
Halkan waxaynu aaskiisii joognaa Gaashaanla Dhexe Mursal oo ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo dhammaan ciidanka qarankana, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo reerkii iyo intii uu familkii uu ka geeriyoodana. Waxaan leeyahay cawl khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Tacsi uga dirayaa guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka tacsiyadaynayo Gaashaanla Dhexe Mursal Meygaag, waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan kaloo tacsiyadaynayaa eheladii oo ay ugu horreeyaan qoyskiisii iyo carruurtii iyo bulshaweynta kale Somaliland.
Halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa Gaashaanle Dhexe Mursal. Ilaahay casaawajalla waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo. Nin qof aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan oo ehludiina oo masaajidka halka ugu horreeya fadhiista buu ahaa. Nin dadku gacantiisa iyo afkiisuba ka ammaan galaa buu ahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha waasiciyo, qowlka saabitkaana ha ku sugo.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt ayaa aynu rumaysannahay. Waxaan tacsi kaara u dirayaa Gaashaanle Dhexe Mursal Meegaag oo gacan ka xaq daran dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay u naxariisto.
Xaasaskii iyo carruurtiisii iyo faamilkii iyo asxaabtii iyo dhammaan ciidanka qarankana samir iyo iimaan ina Ilaahay ka siiyo.
Ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu tacsiyeynayaa, dhammaan ummadda muslimiinta meel joogaan baa ugu tacsiyeynayaa, ee dhammaan qaranka Somaliland ugu tacsiyeynayaa.
Raajicuun. Allah ha u naxariisto marxuum Mursal Meygaag Kaneec, waa gacan ka xaq daran baa dishay, wakhtigiisii buu baxay. Waxaan leenahay samir iimaan Ilaahay ka siiyo qoyskii iyo dhammaan qaranka reer qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ibraahim Faarax Macane iyo MMTV, Burco.